Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kii diidayow, kii diidayow. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Sharkiinna, sharkiinna Soomaaliyay, sharkiinna Ilaahay haynaga duwa, Ilaahay haynaga qabto sharkooda, Allah haynaga qabto, Ilaahay sharkooda hayna qabto, Ilaahay hayna garansiiyo iyagaba iyo innagaba sida wanaagsan. Waxaynu ahayn laba dal baynu ahayn, laba dal, laba dal baynu ahayn oo midoobay. Waynu askara weynay, waana xasuuqdeen. Waanu garanaynaa sidii aana noo gasheen walaalahayo, aabbayaashayo, hooyooyinkayo iyo carruurtayadii sida u mariseen. Waanu loognahay, nagamana baxayso, nagana ma baxayso. Taariikhdaanu ugu sheegnay kuwa yaryarna, kuwa yaryarna taariikhdaanu ugu sheegnay. Dowladda iyo dadweynaha Ingiriiska waxaan u sheegaynaa, dowladda Ingiriiska, baarlamaanka, dadka Somaliland dagaalkii labaad inay empire-kii British Empire inay difaaceen baanu u sheegaynaa. Dadka yagani annagaa difaacnay British Empire-kii. I want to remind the British, the government of Brit of UK. I want to remind them, the parliament and the people of UK, that the people of Somaliland have protected, defended the British Empire. Now it is your turn to recognize fully the Somaliland, the Republic of Somaliland. It is your turn. That's all I'm there is to. Assalamu alaikum.